Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe Iidow Cali Maxamed oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Maxamuud Cabdulle Afweyne ayaa kormeer ku tegay deegaanka Warkulan oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee bulshada isugu soo baxay wadooyinka ayaa soo dhaweyn u sameeyay gudoomiyaha, iyagoo ku soo dhaweeyay ciyaaraha dhaqanka deegaanka. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa kormeeray goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo wadooyinka deegaanka. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Qof walba meheri waa taqaan. Ununka tubkoonfuraan nahay, saan culummo u leennahay, saan u leennahay akhyaar, saan dhallinyaro u leennahay oo gebdhaya wiilala, saan mataqaannaa muxuu ahaay cuqaal u leennahay. Waxaan soo dhoweehaynaa beriga oo noo yimid guddoomiyihii degmada Raagaceelle iyo ku-xigeenkiisii iyo muxuu ahaay guddoomiyihii sugana mataqaannaa waxbarashada iyo muxuu ahaay saraakiisha madaxdeedii. Ununka waxaan nahay saddexda tuboo tubta u koonfuraysaan nahay: Bakajeex, Dorgaay, muxuu ahaay Warkulan, Camey, Ceelka Camey, meesha la yidhaah iisheeg Garas Dheere. Annaga waxaan nahay tub koonfuraan nahay.
Isuduwaha waxbarashada degmada Raagaceelle ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Cabaas Nuur ayaa sheegay in adeegyada waxbarasho ay u baahan tahay deegaankan laga fulin doono.
Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyinkiisa Warshiiqi, Cadale, maalmaha soo socdana soo gaari doonta Raagaceelle. Mataqaanaa isheeg, hadday ahaan lahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Maxamed Dheere, hadday ahaan lahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda, hadday ahaan lahayd wasiir dowlaha wasaaradda Sheekh Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda Amiin, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan rabnaa in mataqaanaa baahiyaha waxbarasho ee ka jira tuulooyinka hoos yimaada Raagaceelle, oo maanta ay ugu horreyso tuuladan aan ku sugannahay Warkulan, in mataqaanaa laga soo gaarsiiyo, haddii ahaan lahayd agabkii waxbarasho oo kuraastii iyo mataqaanaa isheeg mataqaanaa miisaska ardayda wax ku baran lahaayeen, hadday ahaan lahayd buwaagtii manhajka dawliga wax laga bari lahaa, hadday ahaan lahayd mataqaanaa isheeg nooc kastoo maanta ay u baahnaayeen oo mataqaanaa dowlad goboleedka Hirshabelle haysato ay xaq u leeyihiin dadka inay helaan. Marka waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baaq dheer u dirsanaya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo aan leenahay innagoo halkaa wakiil idinkaga ah kuna hadlaya afka mataqaanaa ii sheeg wasaaradda, ana guddoomiyaha waxbarashada degmada Raagaceelle, waxaan codsanaynaa in mataqaanaa ii sheeg tuulooyinka dhammaan lala soo gaaro gargaar waxbarasho, gaar ahaan tuuladan aan ku sugannahay Warkulan ee mataqaanaa ii sheeg dadka deegaankani ay si iskaa wax u qabsaa iskuulkan gadaasheena ka muuqda ay si emergency ay ku fureen, in mataqaanaa loo dhammaystiro sharciyeyntiisa iyo mataqaanaa wixii ay u baahnaayeen oo agaba.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Raagaceelle Maxamuud Afweyne iyo Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan ka rabnaa dadka deegaankan degan ee hoos tagta degmada Raagaceelle nabaddii lagu yaqiinay iyo wanaaggii lagu yaqiinay inay ka shaqeeyaan, inay tuugada la dagaalamaan, in qofkii qof dilo odayaasha akhyaarta jooga sida hore madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka u saxiixeen oo kale, qofkii si qof bareer u dilo, si cad u dilo, in la dilo, inay wada oggolaadaan si nabadgelyo looga wada shaqeeyo dadkan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: تعرض الأعمال في كل اثنين وخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا امرأة كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقول الله تبارك وتعالى اتركوا هذين حتى يصطلحا. Maalin kastoo isniin ay maalin kastoo khamiis ummaddeeda acmaashada ayaa la iisoo bandhigaa. Dhammaan intii Ilaahay aan u shariig yeelin muslimiinna waa loo dembi dhaafaa, ilaa laba nin maahane, laba nin oo caloosha urgunid isaga haysa maahane, inta kale waxaa waaye Ilaahay waa u dembi dhaafaa maalin kastoo isniin ay maalin kastoo khamiisa, markii Nebi Moxamed loo soo bandhiga acmaasha ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa maadaama ay khamiis tahay in Ilaahay dartiisa aan soo wada cafino dhammaanteen, in qof walbo muslim qofka kale Ilaahay dartiisa u cafiyo. Maxaa yeele nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa markay u sheegaan malaa'igta ayuu wuxuu leeyahay: utrukuu haadayni xataa yasdalixa, labadaa ninka taga ilaa iska cafiyaan, ay ka heshiiyaan. Marka haddii asbuuc walba labadaas maalin ribootada la kala qaadanayo oo dembi dhaafka ku saabsan haddii lagaa reebo, dhibaatay leedahay. Adigoo qofkana ka aarsan, adigoo qofka dacweyn, haddaad qofka Ilaahay dartiis u cafi weysa, dhibaatay leedahay. Marka waxaan ka rabnaa reer Warkulan iyo guud ahaan dadka degan degmada Raagaceelle inay Ilaahay dartiis u cafiyaan, inay wada shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan.
Bacdasalaan, dadka saaka dheeray soo baxeen, qorax ayaa la taagan yahay. Annaga waa horaan isula joogna saan u malayhayo. Waxa cusub oo maanta idiin wadna waa guddoomiyihiina. Marka qoraxa la taagan yahay, aadaa u mahadsantihiin soo dhaweynta, waa idinkaga mahad celihaynaa. Haddana waxaan rabaa, waa iskaga kiin dhex baxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, idinka iyo guddoomiyaha, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta.
Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamed ayaa sheegay in dhammaan deegaanadii tuulooyinkii laga xoreeyay Al-Shabaab ee hoos yimaada degmada Raagaceelle laga hirgelin doono adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo in ay helaan biyo macaan.
Heer Warkulan waxay ka mid yihiin deegaanada ka xuroobay kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxay hadda kadiba, maadaama ay deegaanadayna xur yihiin oo inta degmada Raagaceelle ay ku abtirsato ay xur tahay, waxaan sugnaa waa horumar, waa waxbarasho, waa ceelal, waa horumar bulshoo dhammaystiran. Waxa aan ka rajayhaynana waa hay-adaha sida gaarkaa uga shaqeeyo iyo isteedka Hirshabeelloon ka mid nahay iyo dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay reer Warkulan amba reer Tubkoofuro, madaxweynaha qaranka ammaanta uu inku ammaanay oo uu ku yidhi kudayashay mudan yihiin dadku deegaankaasu, waxay mudan yihiin in lagu daydo, oo ku yidhi heer waxaan rabaa Tubkoofuro inay ka dhabeeyaan oy la yimaadaan sida ammaanta madaxweynaha uu u ammaanay, inay ammaantaasu la yimaadaan oy ka muuqatana waa ka codsaa haddii Alla idmo. Waxaa intaas dheer, maamulka degmada inta hadda ila joogto waxaa laga yaabaa inay aad hore isu taqiineen, aniga aan ku cusubahay, laakiin sidaas darteed waxaan u idhi Warkulan waa inaan soo booqdho iyo tuulooyinka la midka ahoo degmada hoos yimaada. Marka booqashadaasaan maanta ku imiday. Qorax kulaylaa la taagan yahay, gogasha aad fidiseen oo qalbi furnaanta leh oo kalgacalka leh oo mashxaradka leh, waxaan idin leeyahay ajir Allah inka siiyo.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, degmada Raagaceelle, Shabeellaha Dhexe.